Mushrik looma dembi dhaafo xataa yatuub. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. 100,000 jeer hadduu towxiidsado oo Qur-aanka maalinka u dhammeeyo oo khatimo, ilaa uu shirki ka toobadkeena laga aqbali maayo. Wax camaloo ka soconaya ma jiro. Shirki baa la dhaafaa asagoon laga toobadkeenin. Qofki yidhahdana muslim ma aha. Taa fahma hadda, in badanna waa idiin sheegay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Muslimiintu ahlu bidac iyo ahlu sunno waxay isku raaceen shirki akbara inaan la dhaafaynin haddaan laga toobadkeenin. Qolyahan aad tidhaahdaan mushrikiin weeye, shirki bay ku, laakiin cudurdaar bay leeyihiin, waa jahalo, waa muta'awiliin. Waxaan idin leenahay, waxay sameeyeen muxuu yahay? Waa shirki akbar ay sameeyeen. Haa, way dhinteen soo maaha? Ayagoo Sheekh Cabdiqaadir baryahaya iyo abootiheblo iyo fiqi hebel daba taagan bay dhinteen oon ka toobadkeenin. Haa, mushrik shirki ku dhintoon ka toobadkeenin maxaa u xugum ah? Haddaad tidhahdaa shirki baa la dhaafayaa akbara asagoon laga toobadkeenin, muslim ma tihid. Haddaad tidhahdaa nin shirki ku dhintay baa janno galahayana, muslim ma tihid. Marka miyaad fahanteen? Iska ilaaliya, ha ku khaldamina. Waxaa laydiin sheegay sheeke bareley annagaa kusoo daala nagu lugooyey, gawaan cidlay noogu ordeen. Shirki iyo islaamnimo meel ma wada geli karaan. Imaa inaad muslim noqoto muwaxida iyo imaa inaad noqoto mushrik. Laba kaar, laba kamaandho ma socon hayaan. Inaad kaar islaamnimo qaadatay iyo kaar shirki wax u dhexeeya ma jiro. Ninkan waa muslim haye, oo soo ninka shalay aw hebel baryi haya ma ah? Soo ninka shalay Ilaahay khayrkii neefka u gowracaya ma ah? Haa, laakiin waa muslim jaahil ah, waa muslim muta'awil ah. Waxaan ku leenahay, wuxuu sameeyey muxuu yahay? Marka hore muxuu ahaa? Muslim buu sii ahaa, muslimnima meeshan fadhiday. Muxuu sameeyey? Shirki. Shirkigii iyo islaamnimadii hore sii fadhiday ma kulmahayaanu? Ruux bay ku kulmahayaan. Ma dhici kartaa? Habeen iyo dharar miyaad kulmin kartaa? Hebel wuu jiraa iyo ma jiro, ka warrama. Alwujuud waalcadam oo kale weeye. Alwujuud waalcadam, shirkiga islaamka waa naqidaani laa yajtamicaani fii maxallin walaa yartaficaani can maxallin fi aanin waaxidin. Haddii shirki meeshu uu soo dego, islaam waa buray. Islaam ha soo degana, shirki waa buray. Ma kulmi karaan. Way isu bannaynayaan xerada, waa inay xerada isu banneeyaan. Dadka waa muslim laakinahu waa mushrik, ma yasiir. Diintaa diintii Nabi Maxamed ma waa diintii hee hebel. Wuu cads yahay wuuna madow yahay, ma suuragal ba? Hebel wuu jiraa mana jiro, suuragal ma ah. Yacni markaad leedahay hebel waa muslim, macnaheedu waa maxay? Ii sheega. Hebel waa muslim macnihiisu waxaa weeye Ilaahay keligii buu caabudaa. Waa mushrikna maa maxay macnihiisu? Ilaahay axad kalu wax iskugu daraa. Labadaa shay ma kulmi karaan? Seed ku noqotay Ilaahay keligii caabude, haddanaad ku noqotay Ilaahay wax ku lamaaneeye? Caqligiin idinku iska daaya aayadaha iyo xadiis ukaadiya, fahma keliya waxaan ka hadlaayo. Ma huwa almuslim? Waa almustaslimu lillahi waxdahu rabbi alcaalamiin. Man huwa almushrik? Ilaahay uunkiis ninka isku ladhay wax ka dhexaysiiyey weeye. Marka see ku dhici kartaa inaad muslimna noqoto, mushrikna noqoto, hal mar ay kugu kulmaan islaam iyo shirki? Ma dhici karaan, iskuma iman kara. Shirkiga akbarka islaamnimo muctabara, iimaan muctabar lama kulmi karo. Midkood baa buri. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Ma kulmi karaan. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Been yaan laydiin sheegin, ku baabeen hawsha ayadaa. Waxaa tidhahdaa ninka mushrik weeye, waa jaahil muta'awil, laakiin intaan wax u caddaynayno yaan birta la saarin, waa war la garan karo. Yaan la dilin, waa war la garan karo.
Yaan xoolihiisii la qaniimaysan, intaa bal wax u caddayn war la garan karo. Laakiin ma xukumi kartid hadduu yahay adduunka ninka ugu jaahilsan, shirkina uu ku dhaco, ma dhihi kartid hee waa muslim. Maalinkaad tidhaahdo adaa xerada islaamka bannaanka ka ah. Maxaad bannaanka uga noqotay? Ma aayada kaagama baahno, aayada kaagama baahno. Maxaad xerada bannaanka uga noqotay? Ii sheega. Xukunka aad u xukuntay ninkii Ilaahay khayrkii caabudaya mushriga aad u xukuntay islaamnimo, xukunkaa wuxuuna tusayaa islaamkaba inaadan aqoonin adugu, ood jaahil tahay bixaqiiqati alislaam. Hadda kor baan idinkala hadlay. Waxaa ninbaa wuxuu ku midabahan kala aqaanaa, kan waa maroon, kan waa purple, kan waa green, kan waa red, kan waa black. Waxbuu akhriyey. Kaale baa tidhi, nin aad u cas baa tihi, ninkan ka warar, wuu madow yahay buu ku yidhi. Maxaad ku dhaaran? Waxaad ku dhaaranaysaa inuusan madow iyo caddiin kale aqoonin. Seed ku ogaatay? Dii looma baahno, indhahaa ku macallina, caqligalaa ku macallina. Ninka ku yidhi mushrik baa muslim ah, maxaad leedahay? Kitaab Allah waxaan ku maray inaadan aqoonin islaamka aad sheeganaysaad leedahay. Leanno islaam haddaad taqaano, islaamkii Nabi Maxamed lala soo diray annagu aan dhaqno waa maxay? Waa islaam ka caagan, xaggana aan la kulmi karin shirki iyo gaalnimo. Intaa miyaad fahanteen? Khayr. Inta hore hadday tawxiid tahay, inta dambena ay shirki tahay, soo kama dhicin meesha iyadaa inay kulmaan shirki iyo islaam, ama ay kulmaan shirki iyo tawxiid, ama ay kulmaan kufri iyo iimaan. Waljamcu bayna annaqiidayna waa mustaxiilun caqlan wa naqlan wa curfan. Warkaa maxaad ka leedihiin? Warkaasi saxma, waa baatil. Waxaan kulmi karin een meel iskugu iman karin ee ruux bini aadana uusan hal mar ku tilmaanaan karin waxaa weeye shirkiga weyn iyo islaamnimo saxiix ah. Haddaad muslim ahayd oo islaam kuu asaxay oo laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah intaad tidhi addiinka soo gashay oo islaamnimo kuu asaxday, haddana aad shirki weyn ku dhacdo, islaamka baa buraya. Lianna islaamka iyo shirkigu akbarka ah waa naqiidaan, way iska soo horjeedaan, ma kulmi karaan. Waa dab iyo biyo, waa liin iyo caano, waa bisid iyo jiir iyo dooli, wan iyo waraabo wey, ma kulmi karaan. Hadduu islaamnimo horraysay oo shirki akbar uu ka daba yimaado, haadba haad kici wey, haadba haad kici, booskay isu banneeyaan. Gaalnimaa horraysay, Ilahay khayrkii baad caabudi jirtay, diinka islaamkaad soo gasho, waa tawxiidsatay, waxaan leenahay muslim baa tahay. Walislaamu yajubu maa qablahu, wixii hore oo dhanna daadkaa lagu darhayaa. Waxaan kulmi karin waa alislaamu almuctabar washirku alakbar, aliimaanu alsharciyu walkufru alakbar laa yajtamicaan. Iimaanka muctabarka, qaydka muctabarka waa maqsuud, qaydka alakbarna waa maqsuud. Fahma, aliimaan almuctabar maxaa laga ixtiraasayaa? Aliimaan allugawi, iimaanka lugawiga ah iyo kufriga akbarka way kulmi karaan. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Iimaanaan waxba tarin oo u asaxaynin wey oo altawxiidu aliimaanu bilrububiyati walkhaaliqiyati walraasiqiyati waltadbiiri walmulki waltasarufi fi lmakhluuqaat. Abu Taalib, Abulahab waa yaqaaneen, Cabdilmutalibba waa yaqaanay, kaa diin laguma soo galo. Iimaanka maxaa loo yaqaana? Aliimaan allugawi. Marka aliimaan almuctabaru sharcan laa yajtamicu fi xaalin min alaxwaal bilkufri alakbari aw ashirki alakbar. Ilaahay baa diiday, walow ashrakuu maratan waaxida laxabita canhum ma kaanuu, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu, man taraka salaata faqad. Kufri akbar ah iyo iimaan muctabara marna ma kulmi karaan. Ninkuu yidhaha way kulmi karaanna inuusan islaamka fahansanayn, diinkana uusan soo gelin, taad ku dhaarato tawxiidka u qabo.
Warkay miyaad fahanteen? Islaam muctabara iyo shirki akbara ma kulmi karaan. Ninkii yidhaha way kulmi karaan, waxaad tidhaahdaa kitaab carcaar leh waxaan ku marahayaa inaan weligaa Islaam fahmin, diinna aadan soo gelin. Leanna wuxuu maxaa yeeleen Soomaali libaxnimaan aqoonin baa hee lex ka rita. Nin baa ku yidhi libax baan aqaanaa, awa baa tidhi dameerkaa fulan ku wakaa wakaa libax baan aqaanaa buu ku yidhi. Tilmaam baa tidhi bahalkan dhagaha dhaadheer ee buruurta ku haya xaarka dadka cuna soomay haraaqda dadka ku laayo ku yidhi. Maxaad leedahay? Ma aayad qur'aan aad u baahantahay iyo xadiis kuu sheega ninkan inuu libax yaqaan inuusan aqoon? Hawshaa fahma, waxyaaba aad caqliina ku garan kartaan oo iska fitri aan ka hadlaynaa maaha, aayad idinkama baahni. Islaam waa maxay? Ma huwa alislaam? Ii tacriifiya, ii qeex bal Islaam muxuu yahay? Ilaahay keligii oo loo hogaansamo, Ilaahay keligii oo la caabudo. Alislaamu huwa alistislaamu lilah, waalmuslimu huwa almustaslimu lilahi laa ligayri baad leedihiin. Soo saa ma dhahaysaa? Hadhowna mushrigii tilmaam maxaad tirahdeen? Mushrik waa almustaslimu lilahi waligayrihi macan. Say u kulmi karaan? Waxaa tii ninkan keligii Ilaahay keligii buu caabudaa, kana waxaad tidhi awliya alluu caabudaa. Ninkan awliya allaba waa caabudaa baad tidhi. Ninkan Ilaahay keligii buu baryaa baad tidhi. Kana waxaad tidhi ow jaamaca hee awliyada iyo ambiyada Ilahay buu caabudaa. Labada nin masku xukun bay noqon karaan? Intaa ma waxay u baahan tahay ayado Qur'aan mise faham bay idinka rabtaa keliya inaad waxa laidin sheegi aad fahantaan? Soomaalida aan isayn intaan baan isku haynaa. Waxa kaloo dhan waa iska falsafe iyo rag iska dhicin iyo xag iska joogsi weeye. Laakiin waxaa weeye waa ruuxii muslimka ahaa waa muslim dhahaa, kii gaaloobay waa gaal dhahaa. Labadaana yaan laysku milin, yaan laysku labin, isku meel ma wada geli karaan, isku aakhaar isku meel tegi mahayaan, adduunkana isku xugum ma aha. Intaa ninkii fahmi waaye waxba islugoyn, Riyaad Saalixiin waxba ku lugoyn, salaadna yuusan tukan laga aqbali maayo, waxba kama jiraan. Waad fahma ma muslim maxaad muslim ku tahay ood yuhuud kaga duwan tahay iyo nasaaro iyo kiristan iyo Abujahl iyo maxaad kaga duwan tahay? Allihii khaaliqa ku abuuray keligii inaad caabudto. Haddaad leedahay alliya allow ambiyaashow awliya allah ilbiyala keen, sidii nimanka reer fatan ku maray iyadoo meel ii sheegee war maxay ahayd meeshii garbadii Sheekh Bashiir baa hadda hor ii sheegay magaceeda waa ilooba anugu. Gabriiley miyay ahayd? Dhanaw miyay ahayd? Ukuka 93gii mise 91kii ceel yaroo xaran oo biyo yar bay hala irmaana ka waraabsanhaya, innagoo geeddi aan marray waan iyadoo istaagay waxay qaadahayeen baa intaa ka qabtay. Alliya allow ambiyaashow awliye allah ilbiyala keen. Ilbeley waa la oomaye, geelan ilbiyalay oga fadhiyaa geelu ilbelayuu ka rabaa Ilaahay keligii mise Ilaahay iyo ambiyada iyo awliyada? Ninka muxuu aaminsan yahay? Geelan ooman iyo reerkan meesha maanta fadhiya Ilaahay keligii uusan ku fillayn bay aaminsan yihiin. Haddii Ilaahay keligii ku filan yahay, maxaa Ilaahay loo daba dhigahayaa ambiyo iyo awliyo? Marka cirka roob laga waayo, cidda uu cashi qaato, caafimaadku yaraado, asagaan cuskanaaye Cabdiqaadir u yeedha baa la odhan jiray. Hadda goorba howlahaygiyaan dib ugu noqoni ifahmi waxaan ka hadlaayo.